Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin sheegtay in wada shaqaynta ka dhaxaysa Itoobiya Turkigu ay meesha ka saarayso midnimada dhuleed ee ay Soomaaliya sheegato, muhiimna ay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha Somaliland iyo Taiwanna waxay kala seexdeen heshiis lagu hirgelinayo xarunta kaydka xogta internetka. Saddex dowladood oo ka mid ah Midooda Yurubna waxay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin la baahiyey ayaa sheegtay in xidhiidhka Turkigu uu la leeyahay dowladda Itoobiya oo heshiis la gashay Somaliland ay meesha ka saarayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya sheegato, islamarkaana ay xoojinayso aqoonsi ay hesho Somaliland. Warbaahinta Africa 24 oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa sheegtay in heshiiska uu Turkigu kula jiro Soomaaliya uu ka miisaan culus yahay danaha ka dhexeeya Itoobiya, sidaa awgeedna aanu wax caqabada ku lahayn heshiiska Addis Ababa la gashay Hargeysa. Itoobiya Turkigu ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiir taariikhi ah oo soo jireena, kaasoo soo taxnaa sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, iyadoo xidhiidhka dhaqaale uu kaalin muhiima ku leeyahay isdhexgalka ay hadda wadaagayaan, ayaa lagu yidhi warbixintaasi, taasoo intaasi ku dartay waxyaabihii u dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashada Turkiga ee ilaalinta biyaha badda ee Soomaaliya iyo doonista Itoobiya ee ku aadan badda iyada oo heshiis la gashay Somaliland. Taas ayaa kordhisay dhaqdhaqaaqa gobolka. Somaliland ayaa xaalad juqraafiyeed ku soo kordhinaysa gobolka iyo mid siyaasadeedba marka la eego wada shaqaynta Itoobiya oo xidhiidh leh Turkiga, waxayna dhalinaysaa su'aalo ku saabsan aqoonsiga iyo madaxbannaanida caalamka ee Somaliland. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay qabsadeen tuulo kale oo ka tirsan gobolka Donetsk ee Ukraine, iyagoo horumar gaabisa ka sameynaya aagga galbeed. Tuulada ayaa ku taala koonfurta galbeed ee Bakhmut oo ka mid ah goobaha dagaalada ugu culus ay ka socdaan. Militariga Ukraine ayaa markii hore soo wariyey inay jilbaha dhulka u dhigeen duulaanka Ruushka ee agagaarka tuulada markii dambe laga qabsaday. Laakiin madaxweyne Zelenski ayaa ku qeexay xaaladda gobolka Donetsk mid aad u adag. Wuxuu mar kale ugu baaqay dalalka isbahaysiga la ah inay la soo gaadhaan rasaas. Isniintiina Ruushka ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada Bilohorivka, taasoo keentay inay si buuxda u maamulaan gobolka Luhansk. Dhanka kalena, taliyihii hore ciidamada Ruushka oo walaac ka muujiyey khasaaraha badan ee militariga dalkiisa ka soo gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ukraine ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin ballaadhan. Jenaraal Ivan Popov oo 49 jir ah ayaa xabsiga lagu hayn doonaa muddo 2 bilood ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Ruushku. Qareenkiisa oo ay soo xigatay wakaaladda wararka TASS ayaa sheegtay in jenaraalku uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Jenaraal Popov ayaa xilka taliyaha ciidanka 58aad laga caydhiyey sannadihii hore kadib markii uu si cad u sheegay dhimashada iyo dhaawaca askarta Ruushka iyo hub la'aan soo wajahday xilligaasi. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaan ka hadlin arrintan. Waxaa ku dhawaaqay inay aqoonsadeen dalka iyo dowladnimada Falastiin saddex waddan oo ka tirsan Midowga Yurub, iyagoo sheegay inay tani qayb ka tahay difaacidda xuquuqda shacabka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay inay qaban doonaan 28-ka bisha May munaasabadda aqoonsiga. Ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa isaguna sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu taageerayo mustaqbalka iyo xuquuqda ay leeyihiin shacabka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Spain ayaa isaguna sheegay inay aqoonsadeen dowladda Falastiin, isagoo sheegay inay tahay tallaabo lagu taageerayo xal waara oo laga gaadho xiisadda ka taagan dhulka la haysto ee reer Falastiin. Saddexdan dal ayaa ugu baaqay waddamada kale Yurub inay iyaguna qaadaan tallaabo tan la mid a, iyadoo ay hore u jireen sagaal waddan oo ka Midowga Yurub oo hore u aqoonsaday Falastiin. Go'aankan ayaa lagu soo beegay xilli dagaalka ka socda Gaza uu galay bishii sideedaad, islamarkaana Israa'iil ay ku xasuuqday dhulkaasi in ka badan 35,600 oo qof oo rayid ah oo u badan carruur iyo haween. 10-kii bishan May ayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay Cod aqlabiyada ku taageereen aqoonsiga dowladda Falastiin, arrintaasi oo soo dedejisay inay qaadaan saddexdan waddan, iyaga oo la filayo inay dalal kale oo ka tirsan Midowga Yurubna ay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa soo dhoweysay go'aanada ay qaateen dalalka Spain, Norway iyo Ireland si ay u aqoonsadaan dowladda Falastiin. Tallaabadan muhiimka ah Spain, Norway iyo Ireland waxay mar kale muujinaysaa sida hagar la'aanta ah ee ay uga go'an tahay xalka labada dal iyo sidii shacabka Falastiin ay u gaadhsiin lahaayeen cadaaladda muddada dheer ay raadinayeen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin, taasi oo intaasi ku dartay: Intaa waxaa dheer, aqoonsiga Spain, Norway iyo Ireland waa mid waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo dhammaan qaanuunada Qaramada Midoobay ee khuseeya arrimahan, kuwaasoo si wanaagsan gacan uga geysan doona dhammaan dadaallada caalamiga ah ee ku aadan soo afjaridda gumaysiga Israa'iil ee sharci darrada ah iyo helitaanka nabadda iyo xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu baaqay in dowladaha kale ee Midowga Yurub iyo kuwa caalamka ee kale ay sida ugu dhaqsaha badan u qaataan go'aanadan nabadda oo kale. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xafiiska Horumarinta Maalgashiga ee Taiwan ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha shanaad 2024-ka kala saxeexday heshiis taariikhi ah oo lagu hirgelinayo dhismaha mashruuca xarunta kaydka xogta iyo sugidda amniga xogta tiknoolajiyadda qaranka. Heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Axmed Yuusuf Idris iyo safiirka dowladda Taiwan u jooga Jamhuuriyadda Somaliland Alan Lu. Heshiiskan oo ay si rasmi ah u kala saxeexeen agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Yuusuf Farsame Xasan iyo safiir ku-xigeenka dalka Taiwan ee Somaliland Mudane Nabiil Chingcha ayaa muhiim u ah qaranka Somaliland iyo Taiwanba marka la eego horumarka uu ku socdo tiknoolajiyadda casriga ahi. Saxiixa heshiiskan oo ka qabsoomay xarunta guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhammaaday si guul ah, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeed soo saartay wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, kaasi oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee Arabsiyo News. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.